Suuratu lqadri waxaa loo badan yahay inay soo degtay marxaladii dambe ee nebiga hijradiisa ka dambeysay, marxaladii Madiina inay soo degtaa loo badan yahay. Qolyale makay kusoo degtayna waa jirta, marxaladii makay soo degtay qolyale waa jiraan culimada. Waxay ka hadlaysaa suuradda dhammaanteed hal habeen oo qiimo badan oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ugu deeqay, habeenkaas iyo fadligiisa ayay ka hadlaysaa iyo jawaanibta fadligiisa. Habeenkaasi waa habeenka leylatulqadriga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafka habeenkiisa. Qadrigu ama waa qadaridda iyo qorshaynta ama sharaf waaye, habeenkii sharafta ama habeenkii qorshaynta iyo qoondaynta habeenkeedaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leyla, maa maxay bay tahay leylatu lqadri? Leylatu lqadri maxay tahay? Yacni ma ogid waaye, fadligeeda iyo qiimaheeda waxbaa kaa maqan. Leylatu lqadri, ley habeenkaasi, khayrun waa mid ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu waxaa soo degaysa, almalaa'ikatu malaa'igtii baa soo degaysa, waaruuxu iyo malakuljibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa sababtiisay kusoo degayaan, min kulli amrin, arrin kasta dartii bayna u soo degayaan ama arrin kastay la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo wey, hiya iyadu oo habeenkii ah, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaadho, soo bixidda ama dhalashada fajarka, subaxa dhalashadiisa ilaa laga gaadho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan soo dejinnay qur-aanka habeenka leylatulqadriga ah. Qur-aanka sida la ogsoon yahay 23 sano ayuu in yar in yar nabiga ugu soo degayay sal alla alay slam, qeyb qeyb baa loo keenayay. Marka habeenkaasaa la soo dejiyey maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin mufasiriinta qaar ka mida sida Ibnu Cabaas iyo mufasiriin kaloo badan ardadiisii ah iyo keyrkoodba, waxay leeyihiin leylatulqadri baa la soo dejiyey waxaa laga wadaa samadan soke, Beytulciza meel la yidhahdo samadan soke ah ayaa habeenkaasi qur-aanka la keenay isagoo wada socda oo iswata. Kadibna 23-kaas sano meeshaasaa qur-aanka qeyb qeyb looga keenayay oo malakul Jibriil uu ka keenayay. Marka waxaa laga wadaa habeenka leylatulqadrigaan soo dejinnay qur-aankii oo wada socda ayaa samada soke la keenay habeenkaa. 23-kaas sanona samada sokuu qeyb qeyb uga imaanayo oo looga keenahayay. Sidaasi waa Cabdillaahi bin Cabaas iyo mufasiriin kale say marayaan. Leylatulqadri baan soo dejinnay qolyo kale waxaa laga wadaa bilaabashadii qur-aankuu nebiga ku bilowday sal alla alay wasalam ayaa laga wadaa. Ayb, oo habeenkuu nebiga ku bilowday waxyigu markuu ku bilowday baa leylatulqadri ahayd, sidaana waa laga wadaa qola odhanaya. Ayb, habeenkaasi marka waa habeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hadalkiisa qur-aanka kariimka u doortay inuu soo dejiyo. Marka habeenku wuxuu fadli iyo qiimo dheeraada ku yeelanayaa hadalkii Ilaahay baa habeenkaa soo degay, oo sideedaba zamanku xawaadista dhexdiisa dhacaysa ayuu fadli iyo wanaag ku yeeshaa. Marka qur-aanka Ilahay baa la soo dejiyay tabaaraka wa tacaala. Leylatulqadrigaasi qur-aanka Ilaahay soo dejiyey meel kale waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen khayrkiisa la badiyey ayaan soo dejinnay baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Habeenkaasi inuu ku jiro ramadaanka ku jirana qur-aankaa sheegay, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan.
Ramadaan baa Ilaahay soo dejiyey. Ramadaan haddana Leylatulqadri oo kasii mid ah ayuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Soo dejintuna waa qaabkaas. Bal bisha Ramadaan, sida xadiid uu Axmed ay wariyeen, Sheekh Albaani leeya waa xasan, siduu tilmaamayo bisha Ramadaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey inteedii muhimka ahaydba Ramadaan bay soo degtay. Waxaa sheegaya xadiidka Wathilatu bnu Asqac, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: unzilat suxufu Ibraahima calayhi salaam fii awali leylatin min Ramadaan. Yacni habeenka Ramadaan ugu horeeya ayaa suxuftii Nebi Ibraahim la soo dejiyey. Wa unzilat altawraatu lisittin madayna min Ramadaan. Lix markay tagtay Ramadaanna waxaa soo degtay oo Ilaahay soo dejiyey Towreed. Injiilna waxaa la soo dejiyey 23-kii Ramadaan markay tagtay. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan, markay tagtay 24 ayaa Qur-aankuna soo degay. Saa macnaheedu waxa weeye bisha Ramadaan gudaheeda ayaa kutubtii muhimka ahayd Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Qur-aanka Ramadaan buu soo tegey, Leylatulqadrina waa soo degay. Leylatulqadri marka qiimaheediiyo fadligeedaa marka la sheego, wuxuu Rabbi yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa leylatu taqdiir waa laga wadaa, waa la dhihi karaayo. Allah tabaaraka wa tacaala fiiha yufraqu kullu amrin xakiim waa ka meel kale ku yidhi, oo habeenkaasi yani maqaadiirta Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa ayaa la kala sarsaara, la kala dhigdhigaa. Marka leylad habeen wax la kala xukumayo inay tahay waa macnaha inuu waa suurtagal. Qadriga waxaa kaloo la yidhahdaa bimacnaa sharafka, marka habeen sharaf lehoo qiimo leh wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey, maa leylatu lqadri, maxay tahay? Su-aashan waxay u imaanaysaa bimacnaa tafkhiim, waa la weyneynayaa shayga marka la doonayo in lagugu baraarujiyo, weynidiisuna aad ay qiimo u leedahaa su-aal laga dhigaa. Maxaad ka og tahay? Maxaad kala socotaa? Yani waa laguu sheegi waay, ma ogid, hadda laguu sheegi waay. Leylatu lqadri khayrun, waa mid ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waxaa laga wadaa habeenka camalka la sameeyo saalixa ah wuxuu ka fadli badan yahay oo ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin camal la sameeyo. Maalan salaadaad tukato iyadii oo kale haddaad tukato, macnaha waxa weeye 1000 bilood iyo habeenkaa salaada aad tukato iyadaa ka fadli badan. Marka daacada habeenkaa la sameeyo ayaa ka fadli badan habeenno kale oo 1000 bilood ah oo aan ayna iyadu ku jirin, macnaha saasaa laga wadaa. Fadligaasi lagu sheegay oo Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala waa deeq Ilaahay ugu deeqay ummadda Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, lianna 1000 bilood markii sanad loo bedelo waxay u dhigantaa 83 sano iyo weliba ziyaaday u dhigantaa. Marka 83 sano in cimrigaaga sanad walba uu ku siyaado haddaad habeenkaa ka faa'iidaysato, Ilaahay ku waafajiyo, cimrigaaga waxaa ku siyaadaya sanad walba 83 sano oo wada camal saalixa. Waa deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Habeenkaasi maadaama marka khayrkiisa iyo wanaaggiisu badan yahay, Alla wanaaggiisa wuxuu sheegay oo ka mid ah malaa'igtu maadaama barakaadka iyo khayrka iyo meelaha wanaaggu degay iyo iyadoo ay jeceshahoo timaado, malaa'igta Ilahi baa soo degta waaye. Tanazaluu, waxaa soo degta almalaa'ikatu waaruuxu, gaar ahaan malakuljibriil. Waa takhsiisun bacda tacmiim waaye haddii laga dhigo alruux malakuljibriil. Nooc kaloo malaa'igta ka midana waa lagu fasiraa. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisay soo degayaan, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisay kusoo degayaan, leanna malaa'igtu iskama dhaqaaqdo. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, waxay kusoo degaan amar Alle iyo idankiisay sidoodaba malaa'igtu ku yimaadaan. Sida bini aadamkaoo kaleo amar la-aan iska tillaabsada maaha, iska taga. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, arrin kasta dartii bay kusoo degay la soo degayaan oo khayra oo wanaaga, waxyaalaha Ilaahay qadaray ee wanaaga ama yani wax weeyaan waxay la soo degayaan wax kastoo Ilaahay xukumay tabaaraka wa tacaala sanadkaas ilaa sanadka dambe laga gaadhayo, oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim oo kale la mid noqonaysa. Salaamun, nabadgelyo weye, hiya iyadu habeenkaasi, yani waxa weye mahaaligta iyo gaar ahaan waxyaalaha aakhara bini aadamka dhibaatada u geystay nabad ka tahay, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaadho. Habeenkaasi marka waa habeenku nabigu uri sal lla alay wasalam ruuxii khayrkeeda laga qadiyey khayr oo dhan baa laga qadiyey. Nabigeenuna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya bisha Ramadaan, tobankeeda dambe, weliba habeenadeeda isdheer oo tirada isdheer ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka.
Weliba waxay usii rajo badan tahay yani 27da, laakiin siday culimo badan rajaxayaan way guurguurtaa, oo waxaa dhici karaysa inay sanadna 23ka gasho, sanad 21ka gasho, sanad 25ka gasho, sanadka xiga ay gasho maalan 29ka ama 27ka. Waxa uun adigu heli karaya ruux 10ka oo dhan wada istaagay oo dadaalay, shaki male kaasi wuu haleelayaa. Haddii laakiin aad muxuu ahaayey aad habeenada qaarkood ay ku seegseegaan, waxaa dhici karta inay dhexda ka baxdo oo ay ku seegtaa dhici karaysa. Sidaas wey macnaha. Hadda waxaa inugu soo beegan 10kii dambaynu hadda bilaabaynaa, inugu soo yani wax foodda inugu soo haysa. Marka waa in dadaalkeeda si looga faa'iidaysto, wax yar ma aha, wax sahlanna ma aha, Ilahay inuu ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasaynu kaga soo baxaynaa Suuratu Alqadri iyo qiimaha ay ku tilmaantay habeenkaas, oo ay ka mid tahay in habeenkaasi Ilaahay uu kala xukumayo sanadkaa waxa soo socdo, maqaadiir dhacaysa yaa la soo dejinayaa, yani looxulmaxfuudkaa laga keenaya, hoos baa la keenaya, malaa'igta suxufteeda ayaa la keenaya. Waxay yani wax weeye qur-aankii baa la soo dejiyay habeenkaas, waa fadiilo ay la dheer tahay habeenada kale ama zamanka intiisa kale.